Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarig ka jaray dhismaha lagu sameeyey waddada laamiga ee hormarta warshada caanaha ee degmada Hodan. Wadadan oo ahayd mid burbur xooggan uu ku yimid islamarkaana dhibaato xooggan oo dhanka is-socodka ah ay ku qabeen shacabka ayaa muddo kooban lagu dhisay iyadoo laga jawaabayo cabashada shacabka Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa kula daarmay bulshada in ay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismaha lagu sameeyey waddadan laamiga ah, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen bilicda iyo nadaafadda.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sida aa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo. Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynaayo, waxaa laydinka rabaa inaad ka ilaashataan inuu burbur dambe ku yimaado, taayarro aan lagu gubin, wax dhib u keeni kara aan loo dhowaynin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa waddadan iyo waddooyinka kale ee Hodon ku yaalla iyo guud ahaan degmada Hodon inay nadiif ahaato oo adinka aad ka shaqaysaan. Haddii nadaafadda aad ka shaqaysaan, waxyeelooyinka aad ka ilaalisaan magaalada iyo waddooyinkeedaba, bilicda degmada aad ku dadaashiin, waxay nagu dhiiri gelinaysaa meel kasta oo dhismo u baahan inaan dhisno ayay nagu dhiiri gelinaysaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa fariin adag u diray dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan danaha danta guud. Gudoomiyaha oo maantagii waddada Soddonka halka ay biyuhu fadhiistaan ee shirkadda Daalo ayaa sheegay in goobtan ay noqotay meel biyo fariisid ah, dhibaatana ay ku qabaan ganacsiga iyo socodka gaadiidka. Waxaa hadalkiisa intaas uu ku daray in dhibaatadan ay bilaabatay sanadkii hore, balse gobolka Banaadir uu doonayay inuu wax ka qabto, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka uu ku eedeeyey in aysan u bislayn in wax laga qabto arrintan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in booyado fara badan ay usoo dirayaan waddada Soddonka si biyaha looga qaado, waxaana uu ugu baaqay bulshada inay usoo gudbiyaan cid kastoo caqabad ku ah inay la soo wadaagaan maamulka.
Waddadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad mooddo webi inay tahay oo hawshii loogu talagala ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma aha. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan oo dawladdu waddooyinkan ayadaa bixisay, jidka Soddonka ayadaa dhistay, waddo kasta, guri kasta waddaa hormarta ma bixin dadku. Haddii dawladdu ay bixisana waxay ula jeedaa danihii dadka. Haddii ayaga loo dayn lahaa meelo oo basiibaha iska ahaan lahaayeen, sida haddaba aad aragtiin oo basiibooyinku inaysan lahayn waddooyin la maro, weligeed sidaasay iska ahaan lahayd. Waa maarayn dawladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas'uuliyadda ballaaran ee dawladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno.
Ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas'uuliyadda naga saaran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halkudhigeennu sidaasuu ahaa. Marka tani kama turjumayso annaga, halkudhigeenni kama turjumayso.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid a waddooyinka caasimadda uu xiray biyaha roobkii dhowaan ka da'ayay magaalada Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.